Waa Jimce, bisha Meey waa 10, sanadka 2024-ka. Saakii caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haaruun Macruuf. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM.
Waxa uu yidhi, arrintan cusub waxay caddayn u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay taageeridda maamulada Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay. Qodobkaas iyo aandhehe waxaa kaloon idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarka uu weli ku joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, warbixin ku saabsan.
Waxaan laakiin islahaa dee meel oo iska mool caadi aad imaanaysaanoo si yaroo dhuudhuub aad u soo gelaysaan, marka laydinma oga intaad shaah ku soo cabtaan ood ku soo sheekaysataan ayaad soo noqonaysaa ee maba aanan ku filaynin hawshaan.
Qodobadaas iyo war kale ayaan idiin haynaa. Marka horese warkii dunida. Dowladda Israa'iil ayaa Khamiistii ka soo horjeesatay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee uu ku hakiyey shixnad hub ah oo loo wada Israa'il, isagoo ka walaacsan howlgalka milatari ee Israa'iil ay qorshaysa inay ku qaado magaalada Rafax ee Gaza, kaasi oo Maraykanku sheegay inaanu taageersanayn. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa tallaabadan uu qaaday madaxweyne Biden ku tilmaamay inay tahay mid adag oo aada looga xumaado inay ka soo yeedho madaxweyne aan abaal u haynay tan iyo bilowgii dagaalka, ayuu yidhi. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ah shakhsi si weyn ugu janjeera midigta fog, ayaa bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter ku sheegay in Xamaas ay jeceshahay Biden. Madaxweyne Biden ayaa habeennimadii Arbacadii xilli uu waraysi siiyey telefishinka CNN ta wuxuu sheegay in Maraykanku uusan sii wadi doonin inuu Israa'iil siiyo hubka difaaca. Aan halkaas ku celiya, madaxweyne Biden ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono inuu Israa'iil siiyo hubka ay isku difaaci doonto, hase yeeshee uusan siin doonin rasaasta loo adeegsanayo howlgalka Rafax haddii Israa'iil go'aansato inay weerarkaasi qaado. Madaxweynaha ayaa markale ku celiyey inuu u caddeeyey Israa'il haddii ay kusii adkaysato inay gasho Rafax inaanu siin doonin hubkii ay hore u siin jireen si ay ugu isticmaalaan weerarkaasi. Mas-uuliyiinta doorashada ee dalka Jaad ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha ku-meel gaarka Maxamed Idris Debi uu ku guuleystay doorashadii dhacday 6dii bishan May, isagoo helay in ka badan 61% codadka la tiriyay, halka dhinaca kalena musharaxa ugu weyn ee la tartamayay uu isaguna ka shaaciyey dhinaciisa inuu ku guuleystay doorashadaasi. Kooxda milatariga ee ka tirsan Jaad ayaa ah kuwii ugu horreeyey wadamada galbeedka iyo bartamaha Afrika ee sanadihii dhowaa afgembiyadu ay ka dhaceen ee ku laabta xukunka ah inuu dastuurka taliyo. Hase yeeshee qaar ka mida mucaaradka dalkaasi ayaa sheegaya in doorashada lagu shubtay. Xiisadda ayaa kacsan, ciidamo badan oo amniga ayaa la dhigay isgoysyada wadooyinka caasimadda N'Djamena ka hor ku dhawaaqista natiijada. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa sheegay in musharaxa u horeeya mucaaradka Succès Masra inuu helay 18.53% codadka ilaa haatan la tiriyey. Natiijada ayaa ah mid aan rasmi ahayn. Waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America, Washington. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay booqday xarunta ganacsiga BBS Mall oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xaafadda iyo weliba ganacsato. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay Intisaar Saalax Xuseen.
Haddaba markii uu tagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xarunta ganacsiga BBS Mall ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaafadda Soomaalida Islii, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo sidoo kale bulshada Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii. Xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashada uu ku tagay xarunta ganacsiga.
Farxad weyn bay noo tahay, waa markii ugu horraysay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed uuna soo booqdo, cagihiisa ku istaaga xaafadda Islii, magaalada Islii. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa madaxda kale ee la socota, saaxiibbaday wasiirrada Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka nabadgelyada gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumaysiga ee Iyo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka anigu waad og tihiin meesha ay Islii naga joogto Soomaali ahaan. Waa hoyga labaad ee Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa isugu timid, maalkeennii baa yaalla, dadkeennii iyo carruurteennii baa joogta. Habeen iyo dharaarna waa daafacaynaa, horumarkeedana waa ka shaqaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay bulshada Soomaalida horumarka ay ka gaareen ganacsiga, isagoo sidoo kalena u mahadceliyey guddoomiyaha xarunta ganacsiga BBS Mall.
Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Islii. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaalkay macallinka oo runtii isagu nagu marti qaaday inaan moolkan qiimaha badan inaan nimaadno, dadkeennana ku soo aragno. Weliba hadda ma aha martiqaadkiisu, muddo ka hor, ilaa bil ka hor ayaan u ballanqaaday inaan halkan imaanayo. Weliba anigoo dalka dibaddiisa ku maqan buu ila soo hadlay. Marka wuxuu yidhi, markaad Kenya timaaddo waxaan rabaa inaad moolkaas soo aragto. Waxaan ku yidhi, waa ballan, waan imaanaya. Marka horta ballankii waa fuliyey, waan imaaday. Waxaan laakiin islahaa dee meel oo iska mool caadi aad imaanaysaanoo si yaroo dhuudhuub aad u soo gelaysaan, marka laydinma oga intaad shaah ku soo cabtaan oo ku soo sheekaysataan ayaad soo noqonaysaa ee maba aanan ku filaynin hawshaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale madaxda deegaanka oo ugu horreeyo Xildhibaan Yuusuf.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay xiliyada dambe ay ugu damaashaadayaan goobaha ku yaala xaafadda Soomaalida Islii, isagoo sidoo kalena sheegay inay rajeynayaan in Soomaaliya ay noqoto sidaasi si la mid ah. Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay Qaramada Midoobay in albaabada la isugu dhufto xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Arrintaasi ayaa afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay uu VOA u sheegay inaysan lama filaan ku noqonin. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa mid ka mida go'aamadiisii ugu horreeyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda uu qaaday waxa uu kaga codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in lasoo afjaro xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa warqad u qoray madaxweynaha xilligan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Pedro Comissário Afonso, oo ah ergeyga dalka Mozambique. Warqadaasi waxaa kaloo la ogeysiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Warqadda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u codsanayso in la dhammeeyo xilka xafiiska UNSOM, kadib markii ay dowladdu si waafi ah u tixgelisay istiraatiijiyada ay mudnaanta siinayso, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Wasiirku waxa uu ka mahad celiyey taageerada iyo iskaashiga Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii ku habboonaa in loo gudbo wejiga xiga ee iskaashiga labada dhinac. Haddaba tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday ayaan wax ka weydiiyey afhayeenka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, Ari Gaitanis, oo ku jawaabay sidan.
Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM in support of the Somali authorities these past years. As I'm sure you know, UNSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council. And like all special political missions, when its mandate
Waxa uu yidhi arrintan cusub waxay caddayn u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay taageeridda maamulada Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay. Sida aad og tahay, ayuu yidhi, UNSOM waxay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida howlgallada gaarka ah oo dhanna waxaa xilkoodu ku egyahay markii muddo xileedkoodu dhammaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama uu soo baxo go'aankan oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaa kale oo aan xusayaa oo tan la xiriirta inay jirtay dib u eegis istiraatiijiyadeed oo lagu sameeyey xafiiska UNSOM 2 sano ka hor. Dib u eegistaasina natiijada ka soo baxday waxay sheegaysay oo ay ku talinaysay in UNSOM ay bilowdo xilli kala guur ah oo laga wareejinayo UNSOM loona wareejinayo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ama UN Country Team inay mas-uuliyadda la wareegaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu dhab ahaan taageeray natiijada dib u eegistaas, ayuu yidhi Ari Gaitanis.
So right now, we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course, we remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required. And Harun, I should also mention, just to be very clear, this is specifically referring to UNSOM, the UN family agency programs
Isagoo sii hadlaya waxa uu intaas ku daray oo uu yidhi: "Waxaan hadda wadahadal kula jirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan raacno tilmaamaha golaha.
in place and support of the UN for
Dabcanna waxaa mar walba naga go'an inaan iskaashi la samayno islamarkaana taageerno dowladda intii aan karno iyo sidii loogu baahdo. Arrintani waxay khusaysaa uun UNSOM. Qoysaska kale ee Qaramada Midoobay, haddii ay yihiin hay-adaha UN-ka iyo UNSOS oo xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sidoodii ayay u sii shaqaynayaan. Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliyana way sii soconaysaa, wax kastaba ha ku dhacaan UNSOM eh." Ari Gaitanis, afhayeenka UNSOM, waxaan weydiiyey eedaha loo soo jeediyey xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee ah faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo dadka qaarna ay ku doodaan inay wax u dhinto madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya. Isagoo taasi ka jawaabayey waxa uu ku jawaabay:
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led process, whatever that may be.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Qaramada Midoobay way joogtaa, wayna soo joogtay, wayna sii joogaysaa.
So as far as those criticisms go, I couldn't really comment on it except to say,
Mar walbana muhiimaddu waxa weeye taageerada Soomaalida, qorshe ay Soomaalidu hoggaan ka tahay, wax kasta oo uu yahayba. Marka laga hadlayo dhaleecayntana waxba kama sheegi karo marka laga reebo inaan dhaho sidii aan hore u sheegayba, waxaan halkan u joognaa taageero iyo gacansiin si kasta oo aan u awoodno. Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka soo shaqaynayay tan iyo bishii Abriil sannadkii 2092-dii, waxaana xilligaasi ergeygii ugu horreeyey Qaramada Midoobay u soo magacaabay Soomaaliya xogayihii guud ee hore ee Qaramada Midoobay Butrus Butrus Khali, waxaana uu Soomaaliya u soo diray diblomaasigii u dhashay waddanka Aljeeriya ee Maxamed Saxnuun. Isaga ayaana u horreeyey 17-ka ergey ee Qaramada Midoobay ee tan iyo xilligaasi loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaasi oo afar ka mid ah ay ka yimaadeen dalka Britain, labana dalka Maraykanka, iyadoo sagaalna ay ka yimaadeen waddamada qaaradda Afrika. Weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America, Washington. Magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalkan Maraykanka waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii 16aad ee ganacsiga Maraykanka iyo Afrika, kaasi oo sanadkan diiradda lagu saaray iskaashiga guushiga wax ku oolka ah. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyneyaal ka socday qaaradda Afrika, saraakiil sare oo ka socday dowladda Maraykanka oo ay hogaaminaysa wakiilka dowladda Maraykanka u joogta Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield, iyo maalgashadayaal caalami ah. Dadka sanadkan kasoo qayb gala waxaa kaloo ka mid ah Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayuu uga waramay ka qaybgalka shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaan kasoo qayb galay shirka ganacsiga Afrika iyo Maraykan ee 16aad, oo macnaheedu yahay 15 shir oo hore ayaa hore usoo dhacay, kuwaasoo markii hore ka qabsoomi jiray qaaradeena Afrika. Sanadkan markii horeysay lagu qabtay cariga Maraykanka, magaalada Dallas. Ujeedka shirkan 16 jirsaday maanta, sida magacaba ka muuqato, waa ganacsiga Maraykan iyo Africa sidii loo horumari lahaa. Waad og tahay qaaradeena Africa oo maanta ah qaaradaha ugu potentialsan xagga ganacsiga, oo qaaradihii kale adduunka westernka iyo ay usoo kala dheereeyaan, inay xiriir badan ka sameeyaan xagga ganacsiga, productionkooda ay keenaan, iskaashi labada qaaradooda in la sameeyo ayaa ujeedka shirku uu daaran yahay.
Yaa ka soo qayb galay ama dhinacyadeebaa shirka goobjoogka ah oo arrimahan ganacsiga iyo fursadahan aad tilmaantay ka wada hadlaya?
Cabdixakiin, marka labada dowladood la eego, labada qaaradood, Africa madaxda ka socota Waa tiraba 8 hogaamiye oo aan ka xusi karayo madaxweynayaasha Liberia, Malawi, Angola, Botswana iyo madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, halka waftiga dowladda Maraykanka ka socda ay hogaaminayso Ambassador Linda oo ah gabadha u qaabilsan United Nationka waddanka Maraykanka, iyo tiraba ilaa 5-6 wasiir oo wasaarada ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dhammaan institutionada international ama wadamadaba sida Banka Adduunka, Bangiga Afrika iyo dhammaan hay-adaha ku shaqa leh ganacsiga.
Waxaa tilmaantay in hogaamiyeyaal badan oo ka socda qaaradda Africa ay goobjoog yihiin. Markaynu ka nimaadno Maraykanka oo isagu de shirkan martigelinaya, inta badanna isagu de maalgelinta sameeya, haddii aynu dul istaagno, ma jiraan wax qorshayaala oo hogaamiyaasha Afrikaanka dhinacooda ay keeneen ama ay miiska soo saareen, ama qorshayaalba dhinaca dowladda Maraykanka ka socda oo miiska laysla soo saaray oo dhinaca ganacsiga iyo horumarkaasoo laga wada hadlay?
Cabdixakiim walaal, waxaa horta xusud mudan in marka laga yimaado madaxda ka socota qaaradda Afrika iyo dowladda Maraykanka martida loo yahay, waxaa iyaguna miisaankooda lahaa ku dhowaad 1000 shirkadood ama ganacsatadii ugu waaweynaa dalka Maraykanka iyo Afrika ayaa kasoo qayb galay goobtan oo ahaa cidda loo qabtay shirkan muhiimadda iyo baaxadda intaa leeg inay isbartaan, xidhiidha kala qaataan, iskuna xidhmaan. Marka tirada xooggaana waad garan kartaa kasoo qayb gashay shirkadihii waaweynaa ee maalgashiga ee dalka Maraykanka. Shirkan uu hore u soo socday, qorshayaasha horaa loo soo dejinayay, waa kii 16aad. Sanadkan waxa xoogga la saaray oo aada looga wada hadlayay waa caafimaadka iyo waxaan mineralska kala duwan oo dhan, macdinta kala duwan oo dhan, iyo qodobka kala teknolojiyadda. Saddexaasaa doorkan ahaa xoogga laga wada hadlaya shirkan loo khuseeyey ama maalgashiga lagu sameynaya badan.
Waa hagaag. Dowladda Maraykanku, Siciid, waynu ka warqabnaa oo safka horey kaga jirtaa wadamada adduunka deeqaa bixiya ama maalgelinaha sameeya. Qaaraddan Afrikana dee dabcan waynu dareemi karaynaa muddooyinkii ugu dambeeyey danaha iyo weliba xiisaha loo qabo. Ma jiraan ballanqaadyo maaliyadeed iyo weliba tallaabooyin horumarada dhinaca aad sheegtay hadday macdanaha noqoto iyo teknolojiyadda oo laysla gartay amaba laysla eegay ama meesha lagaga wada dooday?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa walaal looga dooday fursadahaasina, kuwa hore usii socday oo lagu soo bandhigay meesha, iyo in la abuuro fursado cusub oo imika bilaabma oo shirkadaha kasoo qayb galay ee fursadda la siiyey maalgashiga wada ee waddankan Maraykan inay ku xidhmaan dadka Afrika ka yimi aanu ka mid ka ahayn.
Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu u waramayey Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo uga waramayey shirka Afrika iyo Maraykanka oo ka dhacay magaalada Dallas ee dalkan Maraykanka. Halkaad nagala socoteenna waa Voice of America. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii amuuraha Islaamka iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wasiirka ganacsiga Turkiga Cumar Abola ayaa Khamiistii sheegay in hadalka Israa'iil ee in Ankara ay khafiifinayso mamnuucista ganacsigii kala dhexeeyey Tel Aviv uu yahay sheeko midha awaal ah, xaqiiqdana ka fog. Turkiya ayaa 3 bilood siiyey shirkadaha ganacsiga ka dhexeeyey Israa'iil inay ku joojiyaan. Waa maxay sababta Turkiya u joojisay xidhiirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Israa'iil? Dadka qaar ayaa aaminsan in arrinku yahay oo keliya dagaalka Israa'iil iyo kooxda Xamaas, halka khubarada ka faalato arrimaha Turkiya ay iyagu aaminsan yihiin qaarkood In dowladda madaxweyne Erdogan ay ku khasbanaatay inay tallaabooyinkaasi qaado kadib markii ay dowladdiisu dareentay kacdoonka shacabka Turkiye. Barnaamijkeenna amuuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Khamiistii ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil sheegay inuu madaxweyne Tayyip Erdogan ka noqday go'aankii inuu ka joojiyey ganacsigii ka dhexeeyey labada dhinac, fasaxayna badiba xanibaadii uu hore u saaray Israa'iil. Sababtan ayaana keentay inuu hadlo wasiirka ganacsiga ee Turkiga. Haddaba waa maxay sababta dhabta ah ee Turkiya u xanibay xidhiirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Tel Aviv iyo Ankara? Su-aashaasi ayaa weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain.
Cabdi Xaafid, arrinta dhabta ee keentay in Turkiya ay xanibaad kusoo rogto Israel xidhiidhka ganacsiga ay la lahayd ayaa waxaa keenay cadaadin kaga timid dadweynaha Turkiya iyo siyaasiyiinta Turkiya ee labada dhinacba, mucaarad iyo xukuumadba, khaasatan xisbiga AK iyo axsaabta mucaaradka aba. Waxay ku baaqeen bilihii lasoo dhaafoo dhan in dowladda Turkiya go-aan adag ay ka qaadatay Israel. Haddaba dowladdu arrinkaa way ka dhega adeegtay marka hore, laakiin doorashadii la qabtay dabayaaqadii bisha March, maxay bishii March, runtii xisbiga AK wuu ku guul daraystay. Arrimaha loo aaneynayo guuldaradana waxaa weeye go-aan adag oo uu ka qaadan waayey qaabkii ay u dhaqmaysay Israel. Haddaba arrinkaa waxay ku kaliftay in uu Turkiga xisbigan xaakimka ah uu isdaba qabto oo uu ku dadaalo si xiriirka dadkiisa iyo maxay aheeday labada dhinacba uu kasbado inuu go-aankan qaato. Waxaa kaloo jirta in hadda uu Turkiga caddaynayo sababta uu go-aankan u qaatay in ay tahay xaaladda bani aadanimo ee kasii darayso ee Gaza ka jirta, laakiin dhab ahaantii waa cadaadinta kaga timid ee dadweynaha iyo siyaasiyiintaba.
Xayiraadda ganacsi ee Turkigu uu saaray Israa'iil waxa ay sii jiri doontaa ilaa inta laga xaqiijinayo xabad joojin joogto ah oo ka dhacda Qasa iyo agagaarkeeda, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee Turkigu. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Israa'iil joojinta Ankara ee xidhiirka ganacsi ee labada dhinac? Waa kan mar kale Maxamed Xasan Dable.
Cabdi Xaafid, xanibaadan iyo xiriirkan xumaaday ee Turkiya iyo Israel ganacsigii ka dhexeeyey saameyn aada u weyn ayay ku yeelanaysaa labada dhinacba, gaar ahaan Israel saameyn aada u weyn bay ku yeelanaysaa. Labada dowladood xiriirkoodii ganacsi wuxuu gaaray oo lagu qiyaasay sanadkii aan soo dhaafnay 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka halkaasi waxaa ka dhalanaysaa in ay timaado baahi ah in labada dalba ay raadsadaan sidii ay macnaha u buuxin lahaayeen khasaarihii ka imaan lahaa oo dowlado kale ee iskaashi oola yeelan lahaayeen, xiriirkana u wanaajisan lahaayeen, badeecadahoodana ay u kala bedelan lahaayeen.
Wasiirka ganacsiga ee Turkiga ayaa waxa kale oo uu sheegay in shirkadaha xidhiidhka ganacsida lahaa Israa'iil ay haystaan 3 bilood oo ay ku dhammeeyaan dalabka ku maqan iyo ka u maqanba, isaga oo sheegay in aanay su-aali ka jirin joojinta dhoofinta iyo soo dejinta badeecadda ee Israa'iil iyo Turkiye. Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo diyaariyay oo idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo jimco wanaagsan.